Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan dhextaal uga dhigo maanse yar. Anigu waxba ka qori waayey, weli waa isiin la'dahay awood inaan qalin kula aado xusuustiisa. Bal marka maadaama uu gabya ahaa dhinaca maansadan isiri ama dareen wadaag xooggan isugu imaan kartaan. Waxaan idhi marka: cabqarigii aqoontow, caalinkii inqaastow, caligii ogaalkow, ajashii macaaway carrigii Ameerika iilka ku caraabisa. Caamir lama ahaadee Aw Cali ma iisho, ma ciid gashay aqoontii, ogaalkii ma caabuqay, cilmigii ma oomoo, caqligii ma owdmo, caalimkii fogaan arag ma la aasay Aw Cali. Oo meesha Professor Cabdalla Mansuur iyo Danjire Cawad ay kala hayeen wuxuu ahaa indhergarad. Caalimkii fogaan arag ma la aasay Aw Cali. Cindigaa ka ooyo, indhaha ilmeeyo, uurkaa cidloobo, caqligii abwaankiyo alankii cidloobo, cafiskii afbeeliyo, aynigiyo codkii Cale oo aynigiyo codkii Cali idiloo carraabin. Waxaan ciil la aamusay inay geeri tahay cudur, aadane u tahay cadow, ummadeen col uba tahay, cidna aysan harahayn. Caalamkoo dhan caalamkaa ogsoono waa calaamad oogane ma la aasay Aw Cali. Aw Cali xogtuu qoray, aqoon uu ku curiyee, alan iyo tiraab cusub, inta caarad ibta caarad suugaan iyo ogaalka curadnimo, cilad bixinta ereyada, caarad iyo aguugeed, curada iyo ugubkii u caddeeyey aadmiga, u bandhigay carriga ereg kuna caanbixi og. Cerya hoos aguugeed, cisho hore ifkii tegay, ku celcelinta aminada ereyada, caddayntood, afmaanlimo cilaaqeed, caqli celin intay tahay ama caalin aragtidii intaa iyo camaarkeed inka badan ka sii badan ayuu Cali asteeyo, iyadoo cusaybiyo iyadoo cabiran buu sariicaad inoo baray. Inqaastii carfoonayd, cilad bixinta ereyada, daybreak carso arag, the invasion ilu celi oo qalinka Cali eeg, cugo aragtidiisii iyo ibafurkuu culay, maadaama la sheegay inuu ahaa aragti curiye. Caliyow adeerow, cirifyada adduunyada cidna way ku aayeyn, cidna way ku aayeyn, adaa culin ku sheegaye. Eebe caradii kuma tuso, Ilaah cadabta kaa dhowr, carshigii ambiyadiyo udgoontii cagaarnayd carshi kaaga dhig alle, carshi kaaga yeel Alle. Anna cudud waxaan qabo oon itaal u haystaba inaan ifiyo camalkaa ifko cawo ka dhowro, ubixiina la candharin, abableeyo curiska ayaan caawa ku codbixin. Muu carab badnayn abid. Marka dhaqankiisii qofnihiisa loo yimaado, muu carab badnayn abid, codka qaylo uma dhaho, cidna kuma falayn xumo, colna weligii muu ulin, nabaduu cabiri jiray, ku caraadin jiray abid, cid kastuu aqoon jiray, cisi iyo ammaanba caalamkuba wada xiray. Waa mahadsantihiin. Waaya, markan waxaan u yeerayaa Axmed Yuusuf. Axmed, kusoo dhow.
Okay, waad mahadsantihiin, waa idin wada salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba. Geeri waynu u joognaa, baroor way u eg tahay, laakiin sidii qof waliba uu yidhi, baroor waxa ka weyn inta uu ka tegey. Anigu waxaan taabanayaa laba eray oo aan u malaynaya aada u muhiima, inta soo socotaana inay ku dari kartaa waa xaqiiqo ah. Aqoonta uu Cali leeyahay waa la isla wada qiray, dhadhanka uu sugaanta u leeyahay iyo polyglot inuu ahaayo, luqada uu dhabarka u ritay iyo uu rujiyey maskaxdiisa fadhiday, taana waa la isla ogyahay. Intaan ku darayaa waxa weeye, ee dadka inta badan ka maqani, ninku markuu caalim noqdo ama uu magac yeesho ee uu meel isa soo taago, inta uu dad gacanta qabtay intee bay leegyihiin?
Cali waxaan tirada inta badan la ogeynin waxa weeye, Cali qof walba waa la fil, taa waa la ogey inuu qof walba la filahaa, laakiin inta uu cid gacan qabtay oo haddaan laba yar, laba tusaale oo keliya aan saddexba ka soo qaato. Aniga horta waa ninka iigu introduce gareeyay, waa ninka aniga horta i baray culimada tan koonfurta gebigeedaba, maxay ahaydtay, Mukhtaar iyo Kuusow iyo culimada tan mowjada kale furatay. Anigoo iskaba maqan oo dhankaa iskaga maqan oo dhankaa dadkii qaarkii nagu canaanto, Cali nagu canaanan jiray, iyada laftigeedu aniga lafkayga waan iskaga maqanahay. Hase yeeshee markaan usoo baydho kaalinta weliba fictionka, markaan usoo baydho qaybta kale ee libaax ee uu Cali ka qaatay waxa weeye dadka dulman qaybta uu kusoo kordhiyey. Waxaa jira book aanay dadku badankoodu moogeen oo la yidhaahdo Yibir of Las Burgabo, oo qoray nin la yidhaahdo, maxay ahaydtay, Maxamuud Cali Geeldoon. Maxamuud Cali Geeldoon buugga gacan libaax waxaa ka siiyey daraaddii buuggaas muu soo baxeen. Sidaad aragtaana yibir kelmadda la yidhaahdo laftirkeedaad ka garanaysaa inuu dadkii dulmanaa yahay. Buuggaas waa buuggii ugu horreeyey ugu qiimaha badnaa ee tooshka saara in ummadda tan aynu ku hayno cagta aynu saarnay mooye, culayska kan aynu ku hayno iyo maxay ahaydtay dembiga iyo darxumada aynu badnay. Buuggaasina waxa weeyaan aan ku baraarujinayaa dadka in ay baadi doonaan, oo dee isaga iyo Fartuun Kusow oo iyaduna buuggeeda kalena uu yahay The Tale of Boon's Wife. Waa labada buug ee fictionka ah ee keli ah ee laga qoray dadka aynu ku tumanno. Labada buug waa laba buug oo hiba leh. Waxaanse u tilmaamayaa kan Maxamuud Geeldoon mabuu yimaadeen dunidaba haddii aanu Maxamuud Geeldoon aanu Cali aanu gacanta ku haynin. Markaa had iyo jeeraale maalintan ugu dambeysay inan yar oo carruurtan aynu nidhaahno, carruurtan aanu anagu markaanu North America joogno ugu yeedhno WhatsApp groupka ama aanu ugu yeedhno say wallaahida, inanaba ay soo wacday oo ururinaysa laba saddex qof soo heshay, xoogaa soo heshay dadkii siimaanada ahaa ee New York deganaa oo ay u doonaysay wixii ay ka qabatay documentary bay waday oo in gabayada qaarkood lagu bedelo, ay ahaydtay, loo tarjumo. Gabadha markaa daraaddii ayaan anigoo waqti haynin, hadda 2 bilood bay naga xigay, ayaanu qaaday. Macnaha waxaan uga jeedaa kan yar, ka weyn, kan iskuularka, ka scholarka ah iyo ka uu la hadlayaba. Cali waxa uu ahaa nin u heelan oo aan dhulka yaalla humility, not only towering intellectual inuu ahaa, he was humilitygiisa. Kelmadaha Englishta af Soomaaliga iyo waxaan isku dayaa inaan kala ilaaliyo Englishta, laakiin de kelmadaha qaarkood baan laga maarmi karin. Markaa humilitygiisa qeyr caadi bay ahayd. Qof walbana lafil buu ahaa. Wax alla wixii uu gacan kugu siinayana waxa uu Cali uu uga tallaabsan jiray webiyada. Runtii geeridiisana anigu mabaan filanaynin oo malaa dee waan diidanaa, Ilaahay tale kuma weydiiye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay iigu ahayd, maxay ahayd, muwaafaa iigu ahayd kadisa iigu ahayd. So waxaan kusoo koobayaa ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan. Waase nin inala nool oo inala yaala. Qiimihiisa intiisa kale de intii waa sidaad u sheegi doontaa weydinta laa. Intaasun baan doonaya inaan dadka xusuusiyo. Qof allayaalay qofkii uu la hadlo luqadiisuuna kula hadlayey. Maalintii ugu dambeysay aanu wada hadalay, aanu telefoonka ku wada jirnay, kama maarane inay dadku ay had iyo jeeraale qofka qiimaha le isxijiyaan. Waxaanu wada hadlaynay 5 saacadood. Waxaanu ka wada hadlaynayna ee ugu muhiimsanaa aan dib ugu noqon karaan taana u tilmaamayaana waxay ahayd sheekooyinka qaarkood waxaa ku jiray xogtii iyo xogagaalkii uu u ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Qaybo fara badan baanu ka wada hadalay. In uu qoraalka laftirkiisa loo baahan yahay waanu ka wada hadalay. Amuuro xasaasiyada oo aan aniga laftirkaygu gaar ahaan u doonayey iyo siduu u kala soocayay iyo muhiimka ay lahayd iyo qiimaha iyo qaayaha iyo xogta uu hayay, iyada laftirkeeda qaarkood aanu doonaynin inuu weligii cidna la wadaago. Macnaha xataa xumaato maaha, laakiin isagu ma wado. Macnaha markaan leeyahay xumaantu innaga inoo taallaa sidii aynu iyada u miisaami lahayn. Macnaha siduu wax u kala miiro iyo muhiimadda uu u hayo isagu, wixii uu doonayo inuu ummadda deeqsiiyo iyo wixii uu doonayo inuu la hadho iyo waxa uu isagu ogaa, gaar ahaan uu ogaa, sida uu isugu wado iyo cidda uu doonayo hadba inuu la wadaago ayaa qiimo gooniya iyo qadarin gaara lahayd. Dadka qaarkoodna markhaatigaas way ila furayaan. Markaa iga raalli ahaada, hawl kaleaan lahaa, hawl kale inaan yeesho maaha, laakiinse dee waa adduunyo, waxa weeyaan ninba meel buu saaraa. Dad fara badan baan doonaya inaan maqlo iyaga laftirkooda. Markaa waad iga raalli ahaanaysaan, laakiin intiini kale isu keentay, Laashin iyo Bashiir Xuseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Geeridu markaa marka la iloobo qofka qiimihiisa ayay iyada laftirkeedu hagardaamadeeda leedahay, laakiin haybadaas maanta waad la timaadeen. Markaa inta kalena dee idinkaan idiin daynayaa, waabaan ku badsaday hadalka. Nabaday, waad salaamantihiin.
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan sii adkeynayaa danjire Cawdan wuu sheegay in uu ahaa isku xire, yani mar kasta oo uu qofka ka arko awood aqooneed gudbinteed inuu u fududeynayo meesha ugu dhow oo uu ka heli karo iyo qofka ugu dhow oo uu la jaan qaadi karo. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa markan Macalin Siciid Saalax. Macalin, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxma wabarakaatu. Qaar ay hortay u sheegeen, dad aqooneed oo badan ayaa caawa goobta ku wada jira, waxayna ahayd xilligaynu ku jiri karayno in la qaybsado waktiga. Markaa intii hore wixii ay ii yidhaahdeen ku noqon maayo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Innagu xagga eebbeennu ka nimi, isageennuna u noqonaynaa. Waa oraahda joogtada ah oo mar walba ina xusuusisa keenna geeriyooda oo aynu isku xusuusino inaanay cidina sii waarayn. Cali tilmaamaha laga bixiyey oo badan, dadka iyaga dambe waxba uma hadhin, intii hore ayaanu u qiraynaa. Anigu sid hore baan helay aan kaga hadlay idaacad maalintuu geeriyooday, maalintii ku xigtay idaacadda BBC-da, oo wixii aan ka iqiinay iyo tiiraanyada loo wada dareemayo aan ka tebiyey. In badan oo halka laga sheegay ayaan ugu horreysiiyey oo dadka u qirayaa, oo sidii aan ku bartayba ay ahayd, inkastoo marar badan oo kala horreeyey aan iqiinay. Debicsanaanta, dabeecad wanaagga, aan isla weynayn dadka qaarkii, sida hadday aqoontaa gaadhaan siyaabaha ay u dhaqmaan uu aad uga duwanaa, ayaa tan faafisay aqoontiisa iyo ogaalkiisa ka mid ahayd. Meel dhowr meelood baanu aan idhaahdo mararka hore barnaamijyadii la sheegay oo idaacadda Muqdisho anna aan waagaa barnaamijyo ka samayn jiray, qoraalladiisa intuu la foole ku jiray intaba anigoo aan xitaa aqoon baan dareensanaa. Waa ku dhowaaday marka uu isagu dadkii ahaa af Soomaaliga minor la foole uga qaatay, kalaasyadii ku xigay baan ka dhigay courses af Soomaaliga ka mida oo waqtiyo debicsan oo aan raadkiisa ugu imi. Cali waxaynu isla qiraynaa uun tilmaanta guud in Ilaahay naxariistiisa ku manaysto oo uu ku helo waxqabadkiisii uu adduunka u geystay oo bani aadam wax tusaaleeyey oo wax taray, waxqabadkiisii uu ummadda Soomaaliyeed, waxqabadkiisii uu arday wax ku baray. Inta aynu u wada qirayno in Ilaahay jannooyinka sare ku geeyo ayaynu uga baryaynaa oo ay ahaanaysaa aniga oo aan ku sii raagayn waxyaabaha uu qabtay oo laga hadlay. Waxaan maalintaa dhaweeto dadka u sharxayey The Day Breaks Near sida ay ugu fadhido oo uu isugu xidho isbarbardhigga suugaaneed kan Soomaaliyeed, meesha aniga ii dhadhanta oo uu magacaa aan isiraahdo uu buugga u bixiyey uu ka soo qaaday oo qiraysa wax ogaalkiisii suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan tilmaamay oo ka arkay in haanta marka la lulayo si burcad caanaha looga soo bixiyo, gabadha lulaysaa ay ku canaanato "Waagii dharaarowye sowmaad dhanaanaatid" ayay haanta kula hadashaa. Waa kan waxbaa soo dhow, waynu dib baynu u dhacnay oo waagii baa dharaaroobay ahaan yahay sowmaad dhanaanaatid. Waxaan kaloo buuggaa si ugu xusaa aniga Cali wax igaga qoray maansooyinka siinleyda iyo marka uu tixgelinayey. Intaa yaruu buuggaa igaga qoray anigay adduun ii furtay. Aan xusuustaa jaamacaddii layga marti qaaday oo i garan weyday, ninkii hadalladuu ku yiri ku celin maayo oo wax isfaaninaya ayaa noqonaya, iyo qoraalkiisa siduu iigu noqday introduction anigii sheega waaga Cali. Haddana kulanka aan aad ugu xusuusto oo mutawaadacnimada aynu sheegayno, Toronto 1997-dii waxaanu na wada marti qaaday urur dhalinyaro oo caadiyo Toronto markaa ka furaa. Cali oo aan heer aan eegmo kale u lahaa ayaanu isugu nimi. Mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota oo dugsi sare dhexdii ku qabatay iyaguna kulan ay dhaqanka Soomaaliyeed ayaanu isugu nimi oo aan mar kale haddana heerkaa uu ka soo qayb galay aan kula yaabay oo ii muujinaysay ogaalkiisa Cali oo tilmaamihii aynu aad soo sheegteen wada lahaa ee curiska wax ku qoray, ee hal abuurka maansada ku gudbiyey, ee aqoonta lafagurkeeda ku gudbiyey. Ee waxa maanta waa sidaa u sheegtoone ma uu geeriyoon, wuxuu ku nool yahay maskaxdeenna, wuxuu ku nool yahay bogagga buugagga uu ku dheehan yahay, wuxuu ku nool yahay waxa uu bini aadamka ku saameeyey oo ku xusuusta oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Waari maysida war ha kaa hadho" ayaa ku cad oo uu ku waarsan yahay warka ka hadhay darteed, sida Ambasador Axmed uu u xusay iyo dad badan oo iyaguna ballan qaaday sida raadkiisa looga sii reebi lahaa. Anoo ku hadlaya magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo aan ka guddoomiyo hadda, waa qaadanay tilmaamaha horena, qorshaha waa noogu jirtay oo aanu ku faraxsannahay in Ururka kan baroordiiqda inoo qabtay ee Laashin ee Xuseen ka muuqdo, isla markaana uu guddoomiye ku-xigeenka howlaha u heelan ee Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga uu yahay, inuu qorshaha baahinta taariikhda iyo qoraalka raadreebka Cali ay noogu jirto. Waa mahadsantihiin. Xuskeenna waxaynu ugu ducaynaynaa waxaa jannada aynu la jecel lahay inaynu inagu iska samirsiino, qoyskii sabir Alla ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Macalin Saciid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan mara kaaga ahay in wixii uu qof ka tilmaamo ama uu qof u tilmaamo inay irido badan u furtay. Hadda anigu tusaale ka soo qaado, 7dii sano u dambeeyey saameynta aqoon ee igu soo korortay qeyb weyn ayuu ka ahaa. Waaya, markan waxaan u yeerayaa Professor Maxamed Enow, macalinkeyga. Macalin, soo dhow.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Calaykum salaam.
وhorta إنا لله وإنا إليه راجعون. Professor Cali Jimcaale Axmed, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Janat Alfirdowsi Ilaahay ka waraabiyo. Haddii hadal dad aftahan ay kaaga hormaraan, wax badan oo aad ku daraysidaa aanan jirin. Sida muxuu ahaa Macalin Saciid uu hadda sheegay, danjirahayna sida uu sheegay iyo dadkii ka horeeyey, dad kalena way dhiman yihiin, barsoore kaleeta aa dhiman oo muxuu ahaa Cali aad iga aqoon dheer. Wallahi waxa waaye, yani waa tiiraanyaysannahay, isla markaas haddana waxaan dhahaynaa alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Ilaahayaa jeclaaday, Ilaahayaa watay Cali. Laakiin waxaa xoogaa aan isku haddana aan ku sabraynaa, dad muslimiinaan nahay horta, oo tii Ilaahay ogo muxuu ahay isla markii ay dhibaatada timaadaba horey ka qaadanayo. Iyo tan kale oo ah dhaxalka uu reebay oo aan caadi ahayn. Laakiin dhaxalka uu reebay ilaa iyo intii dadkii igu horeeyay ay sheegeen oo dhan aan aad ugu waafaqsanahay, iyo si gaar ah mutawaadacnimada la sheegay, iyo weliba markastoo aa la sheekeysatid waxaa dareemaya macallin run ah inuu yahay, lianna waxyaabo badanaa isla markaa la hadlaysid, waxyaabo badanaa faa'iidaysanaya oo kuu faa'iideynaya, oo sheekada caadiga oo kuu sheekeynaya sheeko nuxur lahoo habaysan oo waxa waaye markaa fiirisid thaqaafo ahaan yani wax aa kala bixi kartid oo wax kugu kordhinayo. Ani profesorka aad iyo aadaan u xiriiri jirnay, laakiin aragtidayna marar badan ma is arkin. Laba jeeraan si fiican isku aragnay, marne asagoo shir u socda Hargeysa u socda, oo wuxuu ii sheegay inuu Imaaraadka transit ku yahay. Marka Abudabayaan ka tegayey, Dubayaan tegay inaan asaga la kulmo. Maalin iyo maalintuu yimid ilaa iyo habeenkii oo dhan aan isla joognay, si fiican u sheekaysanay. Tan kale, ani asaga, Professor Jimcaale iyo Professor Kusow iyo aniga waxaan isla bilownay journaal ee Ingiriiska ka soo baxa oo muxuu ahaa publisher Adonis and Abbey la yidhaahdo uu sameeyey, Journal of Somali Studies, annaga bilownay oo ilaa iyo heer muxuu ahaa laga index gareeyey Scopus oo aan gaarsiinay. Marka la shaqayntiisa asaga iyo Professor Kusow, sida aan u wada shaqaynay, waxyaabaha aan ka bartay, soo dhoweynta iyo muxuu ahaay sida ay humble uu u yahay professorka, wax cajiib ah oo la sheegi kara ma ahan. Iyo taas waxaa kasii dheer inuu waa intellectually generousna waa ahaa. Maxaa ku garanaya? Waxaa ku garanaya waxa adi aa ka wada hadlaysiin iyo waxyaabaha uu kuu kordhinayo maahane. Haddii uu arko dad dhalinyaro ah ama dad jaamacadaha markaas ku jiro ama master ama PhD samaynayo, marka uu la kulmo, waa kusoo dadkaas wuxuu soo siinaa yaa cinwaankaaga uu soo siinaa oo wuxuu dhahaa hebel la xiriir, hebel la xiriir. Oo waxaa dad dhalinyaro tiro badan oo soo diray ilaa iyo toddoba sideed. Waxaan ku eri, professore, daraad le laba soo dirtay, haddana qof kalaa kusoo dirtay, kuwii la shaqeeyu ku leeyahay, adi la shaqee. Marka waxaa dareemaya yacni Sida aragtidiisa marka aqoon la yidhaahdo, ma ahan tan oo asaga Ilaahay siiye keliya, inuu rabo dadka dhan sida ay aqoonta u raadinayaan inay u helaan. Yacni kaalmada uu siinaayo, siyaabaha uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay usoo dhaweynayo, wax aad cajiib u ah waaye. Haddii si loo fiiriyana, waxaan ani ka shaqaynayay, adduunyadana waa laga sameeyaa, gaar ahaan literatureka dadka ku jira, qoraalada ay sameeyaan falanqeyna lagu sameeyaa. Marka anigu waxaan, maadaama aanan horey u arkin dad Soomaali ah ama aqoon-yahanada Soomaaliga ah oo si gaar ah u xiiseynayo ama wax uga qorayo, xigasho oo la xigtay iyo labay kala tahay. Marka qofkii wixiisa falanqeynaysid labay kala tahay. Xigasho dad badanaa xigto oo muxuu aqoon-yahano badan oo la xigto oo aad loo xigto waa jiraa, sida Professor Kuusow oo kale aadaa muxuu ahaa loo xigtaa, Mukhtaar sidoo kale, walaalaha reer Samatar sidoo kale, xataa gabdhaha jiro oo aad muxuu ahaay loo xigto oo aad u fiican. Laakiin Soomaaliya waxaanan aanan arkin, haddii aan arkinna waa cilad ah aniga leeyahay waayo, waa laga raali ahaana, qof literarian ah oo qoraalada noocaas sameeyey oo qoraaladiisii inta laisku shuqlo la dabagalo oo la falanqeeyo, masalan gabayada oo kale ama buugagta oo kale. Adduunyada waa ka dhacdaa. Dad badanaa waxaa arkaysaa, arday badanaa waxaa arkaysaa, Nuurudiin Faarax, Soomaali ma aha laakiin arday ajaanib ah wax ka qoreen, sida hadda Cali Jimcaali laftigiisa, profesorka Allah yarxamhu. Waxaa arkaysaa dad oo wadamo kale ka yimaada oo wax ka qoraaya, laakiin Soomaali ahaan annaga weli ma arkin qof Soomaali oo isku shuqlaayo. Marka taasaan ani bilaabay dhowr muxuu ahaa maqaalo hore waa usoo saaray, buugna waa waday. Hadda markaan uu geeriyoonayo waxaa diyaar ii ahaa oo xoogaa tiiraanyadii laftirkeeda ee ii xakisay maqaal review uu sameeyey, maqaal aan ka sameeyey oo aan journaal aan u diraayay, iyo buuggii laftigiisa oo ii socdo oo dhammaystiran oo asagana akhris ee ku jiro commentigii hore laga soo sameeyey. Marka taas waxay tilmaamaysaa sidii dadkii iga horeeyey oo hadlay, aqoon-yahanadii iga horeeyey oo hadlay oo dhahay qofkii Cali inkastuu naga tegey, maadaama uu dhaxal ka tegey qofkii, yacni haddana nagama tegin oo waana la joogaayo, weli waxaan muusanaynaa oo dhadhansanaynaa qoraaladii uu ka tegey. Marka yani maasha Allah caleyh, yani qof oo suuban oo ahaa marka la fiiriyo aqoon ahaan, miisaaman, saaxiibtinimo ahaan marka laga fiiriyo aad u fiican, shakhsiyadiisa qof oo mutawaadaca, generousna ah oo saqi ah xagga waxbarashada, oo jecel, ogol in uu wax bixiyo oo loola, maxay ahayd, wax loola qaybsado oo wixii aragti ah aad u jecel. Waxa kaleeto uu yahay oo aan aad loo ogeyn oo laakiin hadda qofkii iigu horeeya uu sheegay, mawduucan la yidhaahdo subalternka oo ama dadkan la xaqiro iyo dhibaatooyinkooda, sideetameeyadii uu joornaalka Heegan oo afka Ingiriisiga kusoo baxayo oo jimcihii soo bixi jiray, oo anna waagaas aan ka shaqaynayay oo deputy editor aan ka ahaa, Maxamuud Maxamed Afrax nin la yidhaahdo, asna Allah u naxariistaa, editor noo ahaa. Joornaalkaasuu qoraallo ku qori jiray isla mawduucyadana waktigaas xasaasiga ah oo Maxamed Siyaad uu joogay. Ninkaas geesina waa ahaa, Ilaahay iilkiisa waasa ha uga dhigo. Maxamed Siyaad Barre oo waktigaas jooga oo ninkan wuxuu ka hadlayay dadkan gabooyaha ee iyo dadkan jareerka ee beeraleydan iyo waxaan ummadda dadka ugu waxtarka badan waaye, maxaa loo, yani maxaa loo xaqiraa, waxyaabo noocaas oo waagaas qoraya oo si fiican oo dadban laakiin oo xakamaysan oo habka uu asaga laftigiisa yidhaahdo markaan asaga xigto ee anagrammatic oo hadalladan sarbeebka ahoo oo wixii la rabana la sheegaayo laakiin aanan muuqanin, hadalla noocaas oo laakiin qofkii aqriya uu fahmi karay uu sheegayo. Marka waktigaasuu marka soo bilaabay academically. Marka uu aad usii horumarayna isla waxyaabihii, macnaha marka la fiiriyo qoraaladiisoo dhan waxa waaye see loo helaa cadaalad iyo sinaan, labadaasay ay u dhexeeyaan.
Si habeenkii noogu dambeeyey aan ka hadlaynay asaga muxuu ahaa buuggiisa Daybreakna aan ka hadlaynay. Waxa waaye marka uu hadlaayo, inkastoo habkaas ay u samaysan yihiin oo labadaas ka hadlaayo, waxay noqonaya marna inuu asaga dad u kala garnaqaayo, marna asaga inuu qofka garnaqsanayo. Waa gabayadiisa markaa fiiri. Sidoo kale marar badan waxaa arkaysaa dadu u kala garnaqaa ama qoraaladiisa markaa fiirisid, xataa qoraalada oo aan labadan buug ahayn oo meelo kale kusoo baxay, joornaalada kale kusoo baxay, markaa aragtid waxaa arkee ama asagaa qofka garnaqsanayo ama laba qof oo u kala garcelinaa. Marka cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo in muxuu ahaa Soomaaliya loo helo aad ugu dadaali jiray. Qoraaladiisa basically saasay ku salaysan yihiin. Iyo aftahannimo oo caadi aan ahaynna Ilaahay waa siiyey, Ilaahay waa ku karaameeyey. Inkastoo uu muxuu ahaa Ilaahay kula noqday, haddana eelkiisa waasac Allah uga dhigo, Jannatul Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa arkaysaa gabayada qaarkood marka aa fiirisid, hadallada ku jiraan marka aa aad u fiirisid, waxaad dareemaysaa hadallo caadiya inaysan ahayn oo ay yihiin wax u baahan muxuu ahaa in mar labaad iyo mar saddexaad iyo lagu noqdo oo lasii fiiriyo, oo isla markii markaa fiirisid aanan ka bogan karin, isla markaas aad fiirinaysid. Mathalan hadda waa soo gebagabeynayaa, intaan yaraan kusoo gebagabeynaa tix gabay ah oo ku jiro gabay la yidhaahdo Heidegger in Reverse, oo dhahayo: "To know the donkey's opinion one must, would you not say, consult with the donkey's bark?" Dameerka fikraddiisa si aa u ogaatid, si loo ogaado dameerka fikraddiisa ama ra'yigiisa si loo ogaado, muwaadan isdhehaynin adi marka hore waa in loola muxuu ahaa la dhegaystaa qaylada dameerka, qaylada uu qaylinaayo. Yani annagana waxaan dhahnaa dameerka marka uu qaylinaayo ama dameerka marka aan tilmaamayno, waxaan ku tilmaamaynaa waxaan caqli lahayn oo wax saas waa, laakiin asaga meeluu ka imaanaya uu leeyahay bar horta qofaa iska hadlay, qofkan oo iska hadlaayo waa kii meeshii uu dhahayo kale waaye. Qofaa wuxuu ku yani baaldi oo eber ah qof ku qaylinaayo uu leeyahay, baaldi eber ahaa lagu qaylinaa, faruuryo oo qaleelnaa, faruuryo qalalnaa oo isku dheganaa aa furmay, aa baaldi, macnaha dadkiiyuu ka wadaa ayaa kacay oo baaldi oo eber ay ku qaylinayaanoo baaldi eber ay ku qaylinayaan, macnaha lama dhegaysanaayo waaye. Inkastoo oo agitation aa jiro, waxyaabaha jiro, dadkii qaylay sheegayaan, mana la dhegaysanayo. Tiiyoo kale waaye hadda marka uu dhahayo would you not say one must, would you not say consult with the donkeys? Macnaha horta qofka ay wax kaaga xiran yihiin ama wax idinka dhexeeyo, ha dhihin oo keliya war hadalkiisa iga dhaaf iyo war wax lagu jeeda male iyo muxuu yahay ha dhihine, bal marka hore qofka hadalkiisa dhegayso. Waxa kale taas waxay muujinaya marka asaga wuxuu ahaa qof aad wax dhegaysiga u jecel. Cali, Ilaahay ha u naxariiste, wax dhegaysiga aad u jeclaa oo waxyaabaha qaarkood oo waxa waa runtii aan ku ammaanayo waaye. Markii la fiiriyana taariikhda sidii ay ahaan jirtay waqtiyadii hore, xataa dhegaysiga wuxuu ahaa qofka wax dhegaysanayo in la xijin jiray inuu yahay qof badanaa caadil ah oo akhyaar ah oo muxuu ahaa gargooyntiisana aad ay u fiican tahay. Marka tacsi qaarna waa la hadlay caruurtiisa, qaarna dadka kale, Axmed oo kale waa ishaleeli weynay WhatsApp, inkastoo aan u diray oo message ah, waa ishaleeli weynay. Hadalkayga inta ani kusoo gabagabaynaa, howlo kaleeto oo asiga ku saabsanna waa wadaa, alxamdulilah, Ilaaha ii fududeeyo. Tacsi oo yacni aad iyo aad oo tiiraanyo leh ayaa dhammaan idin soo dirayaa. Dhammaanna waxaan idin leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Soomaali oo dhanna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhan sidoo kale samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaa kaleeto horudhac ee waraysi ah aan horey u siiyey Goobjoog ayaa isla maalintii anoo masjidka ku dhex jiro oo jaamica mooska anoo ku dhex jiray isoo waceena, waxaan ku yidhi masaajidaan ku jiraa, professor, ma lagaama maarmay, adaan aan rabnaa inaan siisid. Masjidka dhexdiisa intaan meel gaar ah tegay aan waraysigii iyo warbixintii ayaan saas ku siiyey. Marka tacsiya idin soo diraya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Asagana Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, iilkiisa waasac Allah uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Aamiin. Ilaahay ha u naxariisto. Macalin inuu aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax soo saar iyo qoraal haddii la sheegay, waxaan rabaa inaan ku adkeeyo in aan wadnay shaqo ku saabsan ururinta qormooyinkii iyo gorfeynadii laga qoray buuggii Gaso, oo asaguna dhawaa soo bixi doono. Waaya, markana waxaan u yeerayaa Professor Kusow. Professore.
Waa mahadsan tahay, Bashir, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid, mahadsanid. Ku soco.
Okay, thank you. Aniga ma ku dheeraanayay. I want to make just two points, insha Allah. Horta, Jimcaale aniga, we were both yani personal friends iyo academic colleague. In both counts, anagoo dhan waa miss garaynoynaa. Aniga waxaan rabaa, I just want to say a point about, a number of people have spoken about elegantly, in fact, about his achievement, his character, his personality. Aniga personal friends ayaan ahayn oo yani aadan u sheekaysan jirno. Waxaan ka wadaa familigeenni iyo caruurteenni iyo ayaan ka sheekaysan jirnay at times. I remember, yani, ma xasuusta markay ahayd, waqtiga ay ahayd, but Amini iyo Halima iyo Faduma maybe will correct me, but yani, when they were in India, he used to always talk about them, yani, how proud he was, iyo yani, that the fact that they were coming to the United States and to New York. And again, I had children that were just a few years younger than his. And so we used to compare notes, yani, all the time. I remember when Mikhail was going to high school, my son Omar was probably maybe 3 years younger than Mikhail. And we used to talk about that. These were teenagers at the time. Mikhail was maybe 3 years older than my son. And I used to ask him about, like, I wanted to compare notes because my son was a teenager at the time. And so in a way, was just giving me a little hard time. And so we used to compare notes with each other. And so we complained to each other about Mikhail's teenage years, my son's teenage years, and things like that. So I wanted to point out that he was really not just academic, but he was a very proud parent. Aniga, my wife, and yani Batula Barohon were all yani friends in many ways. I think the last time I spoke with him would have been, I think maybe at the end of February. I came back from Windsor, Canada, and my mother died just in the mid of February, and I was there for 10 days and came back. I was in Columbus, Ohio, and I called him. This was actually the first time that he was in the hospital. I think maybe two times, but this it was the first time, maybe end of February, I guess. But after we said hello and how are you or whatever, he really never talked about himself. He didn't talk about himself. And so we started talking about my children and Halima and Fadumo and Mikhail.
Batulo, and his concern was actually more about his family than himself. Yeah. So I wanted to add that he was not just an intellectual or academic, but he was really a passionate father and husband as well. The second point is the sort of the academic aspect. I met Jimcaale in 1989. Himself and Nuruddin Farah came to Michigan State University in 1989, and there was a conference on African literature. And I think it was 1989, and it would have probably been the year that he finished his PhD and may have actually accepted a job at Queens College in New York City. And I was actually finishing my undergraduate at the time. So to just give you a background, the 2 years prior to that, I was, you know, sort of going to the library. And if any of you go to the American libraries, the Somali section is maybe sometimes in the third floor, D something, D401 and 402, 403. So if ever you're looking for Somali things, it's that D400. And I used to read I.M. Lewis's first book. And this book is actually before I.M. Lewis himself even set a foot in Somalia itself when he writes the book. So I, you know, I go back and I, you know, I read and look at the, you know, all kinds of things. And I was starting to figure out that I was reading myself in many ways. And at times I was not finding myself, you know, in this whole things that he was talking about. At any rate, you know, the point was that what I was trying to get was that he was talking about, he was representing Somalia as this camel-based nomadic society with all the kind of characters that come with that. And I was thinking, wow, you know, like if he was talking about Northeast, and then in my own experience, I was feeling, wait a minute, I think there are more camels west of the Shabelle River or southwest than the Northeast itself. And so what Lewis did is that just divided the society into, you know, the camel nomads and the farmers. And then I was thinking, okay, so what are the people in Jowhar? You know, do people in Jowhar camel herders? Are they farmers? What are they? So if you actually look at the map of Somalia and look at it, you will find out that all that thing is just probably meaningless. And so I was struggling with that and not really understanding because I was only coming from my own experience. Then it was that 1989 when Jimcaale came and Nuruddin, and they presented, and we were like five Somali students at Michigan State at the time in 1989. And they invited, we were just students, so they bought dinner for us and we sat with them. So that's how I met Jimcaale. And so at one point, I was just telling him about my frustration and about things. And then Jimcaale looked at me and he said, "Niyahow, waxbaa halaysan." Uu yiri macnihi. He said, "There's something wrong." So the something wrong at the end simply became, and then 2 years after that, he invited me to participate in the now 1992 Seattle African Studies Conference, where Mukhtar, where Abdullah Mansour all came. And from there on, we were pursuing the same thing. We ended up editing the Journal of Somali Studies from 2014 to 2021 with Jimcaale and Professor Mohammed Eno. Now, what was wrong in the eyes of Jimcaale was not really in the sense just a marginalization. You know, one has to understand, you know, quite a number of things. It was not just a marginalization, but it was about the way in which Somalia itself was defined, right? This the whole idea of invention comes from that, how Somalia was defined. And the argument is that what was appearing was really like a theoretical Somali, like a Somali that is imagined in the mind, which is totally different from the empirical one, the one that is on the ground. So waxaan u tacsiyeynaa Xaliimo iyo Faadumo iyo Mikail. Batuula Barxu waa u tacsiyeynaa. Aniga runtii yani dee waxaan lose gareeyay a good friend and colleague. Soomaaliyana macnaha waxay lose garaysay really qof oo aad u qiimo badan. Ilaahay uu ku naxariiso. I hope annakoo dhan inaan yani aan ka fikirno sidaan u qadarin lahayn. Haddaan annaka isqadarin weyno, qofna qadarinayo ma jiro. Insha Allah aniga iyo Abukar Saney, Professor Abukar Saney iyo Ambassador Abukar Baale ayaa isku dayi doona inaan Columbus aan ugu dhigno gathering hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasna intii kasoo gaari doonta dhan waa la xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Professor Kuusow, aad ayaad u mahadsan tahay. Maadaama qoyska magacyadooda aa wada xustay, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo Habrar Batuula. Habrar, waa ku salaamayaa. Markan waxaan u yeerayaa Danjire Maxamed Cali Doodish. Danjire, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid macalinkeena Professor Cali Jimcaale. Familka wali haddana la joogo, Makaahil iyo Xaliime ay ka mid yihiin iyo walaalihiis iyo inta naga maqanba oo xaasaska iyo qoys, xubnaha qoyska kale ay ka mid yihiinba, waan u tacsiinaya. Adinka waa idin tacsiinaya, guud ahaan ummadda Soomaaliyana waan tacsiinaya. Runtii wax badan baa la sheegay oo professorka laga sheegay wanaagiisa. Taariikhda uu xusay Macalin Xuseen Wadaad, Professor Cali Jimcaale wuxuu la kowsaday dowladnimadii Soomaaliya, wuxuu ku hana qaaday dowladnimadii Soomaaliya. Waxbarashadiisii hoose, dhexe, sare wuxuu ku qaatay ilaa jaamacad Soomaaliya. Wuxuu macallin ka noqday Soomaaliya. Macalinimadiisii kuma koobnayn ama iskuuladii ama jaamacaddii. Hogaankii ugu sarreeyay dalku wuxuu u noqday macallin. Wuxuu ka mid ahaa, maadaama wadankii 69-kii military uu qabsaday, xilligaasoo ku aadan qiyaastii markii professorka uu dugsiga sare bilaabayay. Askartii waxay bilaabeen inay raadiyaan fikir. Fikirkaas wuxuu noqday midkii garabka bidix ayuu noqday. Professor Jimcaale wuxuu ka mid ahaa isaga iyo macalinkiisa Tanzania, asagoo ka sheekeynayaan dhageystay inay xus ugu sameeyeen Frantz Fanon xilli ku aadan 76, 77-dii. Waxaan akhriyey Hegan qoraal uu ku qoray gowricii Allende, madaxweynihii Chile, oo madaxweyne ugu horreeyey oo garabka bidixa ah oo doorasho ku yimaada, oo Pinochet uu inqilaab ku sameeyey 73-dii. Barbaarka marka Cali Jimcaale marka la fiiriyo dhaqankii Soomaalida, diintii Islaamka, fikirkii garabka bidix, waa waxaa ka dhigay marka dambe oo uu hijrooday oo Maraykanka uu tegay inuu noqdo waxa Gramsci ugu yeeray organic intellectual, xubin aan ahayn aqoon-yahan ama indheergarad ama scholar ama waxa la yidhahdo buuni qalalan ma ahayn, macallin qalalan ma ahayn. Wuxuu ahaa nin la nool dabagadoonka waddanka ka jiray. Buugga hadda ugu dambeeya Professor Kuso uu sheegay, The Invention of Somalia, iyo sida uu dhigo waa sax. Dadka aan loo hadlin keliya uma hadlaynina, wuxuu ka hadlayay dowladda iyo qaabka waxa aan qaadanayba inaysan wax sax ahayn oo dowladnimada inay macmal tahay. Marka dowladnimada inay macmal tahayna haddii guud ahaan Afrika oo dhan bay ka jirtaa. Frantz Fanonka markay xusayaan, buug aad u qiimo badan buu leeyahay oo la yidhaahdo Black Skins White Masks, oo uga hadlayo waxa meesha yimid iyo waxa tegayba inay xiriir uu ka dhexeeyo. Marka Professor Cali Jimcaale yaraantiisii, dhalinyaronimadiisii, hanaqaadkiisii, tegitaankiisii, wixii markii aan dowladnimada helnay naga halaabay see loo saxaa unbuu la noolaa. Marka Marka la yidhahdo Cali Jimcaale laga hadlaya, waxa uu laga hadlaya waa taariikhda Soomaaliya, isbedeladii Soomaaliya ka dhacay, dabgadoonkii Soomaaliya ka dhacay ayaa laga hadlaya. Marka qoraaladiisa ama ha ahaadaan tix ama tiraab ha ahaadaan, waxa ay daaran yihiin xanuunkaas aan Soomaaliya ku ekayn, aan Afrika ku ekayn, ee duni badan oo Asia iyo Latin America ay ka mid yihiin ay nala wadaagaan, oo ah modern state yimid iyo sida society-gan iyo bulshadeena uu la falgalay. Marka Allah u naxariista Cali Jimcaale waa tusaale marka dhinac kasta laga fiiriyo. Saaxiibadiis baa ka hadlay, dadka aadka u yaqaanaa ka hadlay. Intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Danjire Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Guddoomiye Xuseen oo u gudbin doona qoyska in ayaguna kelimadooda dhahaan. Guddoomiye Xuseen, soo dhow.
Bashiir, aad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa runtii haddii protocolka naga qaldamay oo protocol si loo kala muday aan u siin. Waxaa qiyaasi kartaan barnaamijka aan ku jirno xanuunka uu leeyahay. Waxaa qiyaasi kartaan barnaamij aan rabno 2 saac inaan ku koobno oo 85 ilaa 90 aqoon-yahan isugu yimideen, oo runtii mudan mid kasta inuu hadlo oo kelmad ka yiraahdo, aqoon ballaaran dhammaantood u leeyihiin, oo marka barnaamijkan lagu casumayo loogu casumay ay ahayd aqoonta ballaaran ay u lahaayeen Professor Cali Jimcaale. Marka waxaa noogu cudur daaraysaan marka in weli annagoo waqti haysanno in muxuu ahaa sida loo kala mudnaa aan dadka u kala siinay, aan u siinay un si iska cashwaa'iya moogta, aan u fiirin protocol siyaasadeedna, aan u fiirin da'na, aan u fiirin, laakiin bal qaabkeen usoo qaban karna usoo qabanay. Waa ka cudur daaranaynaa marka hore. Marka labaad, waxaa khadka nagula jiro qoyskii qaybo ka mida oo runtii ay suurtagal tahay inay baxaan. Barnaamijka waa kusii jiraynaa, wuu duubmaa. Cid kastoo tacsidiisa iyo waxay Cali ka taqaano in laga record gareeyo waa naga go'an tahay caawa inaan wada joogno ilaa aan barnaamijka inta hadlayso ay ka hadasho. Laakiin maadaama qaybo ka mid ah qoyska ay baxayaan iyo danjir Khadiijo Cosoble oo runtii Cali ay walaalo yihiin oo ay ka mid ah dadka maanta tacsida naga guddoomaya ay ka mid tahay, ay nala joogto lafteeda oo wakti badanna ay ku jirto, howlo badanna ay sugayaan, bal inaan ayaga qoyska aan soo hormarino. Inta qoyska nala joogayso waqti haysan waa nala joogaysaa, barnaamijkeena waa noo soconaa. Inta odayaasha aan weli hadlin waa siin doonaa insha Allah. Marka waxaan jecelahay Khadiijo oo mas-uul ka ah dhammaan reer Jimcaale inaan iyada marka hore kusoo dhoweeyo, danjiraheenna Soomaaliya u fadhido Midowga Yurub iyo muxuu ahaa waddanka Belgium. Khadiijo Cosoble Cali, kusoo dhowoow. Marka hore qoyskoo guud ahaan aad mas-uul ka tahay, kadib waxaan siin doonaa insha Allah Axmed iyo ilmaha aan siin doonaa oo ayagana reer Jimcaale hoos aan kelmad kelmad siin doonaa insha Allah. Danjire Khadiijo, soo dhowow. Okay. Khadiijo waxaan siin doonaa gunaanadka haddii aan maqlayn inay soo gunaanado arrimaha qoyska. Waa joogi doonaa, qoyska qaybo ka mid waa nala joogaya, waa nala dhamaysanayaan, maadaama Wasiir Faarax oo barnaamijka noo furay baa weli nala joogo. Aadan uga mahad celinaynaa runtii inuu dulqaadkaa yeesho noo yeesho, waana ku waxaan siinaa Axmed Jimcaale, Axmed Jimcaale Axmed.
Asalaamu calaykum. Aada u mahadsantihiin giddigiin, khaasatan Xuseen iyo Bashiir. Walaalkeen Cali Jimcaale, anigu Axmed ahaan, khaas reer Jimcaale wuxuu ahaa aabba labaad. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin ad adag, haddana jilcan markii ay timaado dhibaatooyinka. Wuxuu ahaa ninka guidance-na siiyo. Waxbarashadiisana maasha Allah wax badan aan ka baranay. Marka anigoon kusii dheeraanayn, waxaan leeyahay Ilaahay naga sabr siiyo giddigiin, Allah u naxariisto walaalkay. Marka intaasaan kusoo gunaanadaya, walaalo.
Mahadsantahay, Axmed. Waxaan siinaa markaan Faadumo, Faadumo Cali Jimcaale, coraddii Professor Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum adeer. Mikaeli aniga joogno. I think Fatima.
Xaliima soo socday, ku socday marka Xaliima.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام.
Horta, thank you everyone. This was so beautiful. Thank you. To the organizers, Adeer Hussein Wadad, Lashan, thank you. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Will try to control my emotions as much as I can.
Aabo, alhamdulillah, he passed away peacefully on March 31 in New York City. Many of you knew him as a scholar. He was a professor of comparative literature at Queens College. He was a thinker who deeply engaged with literature, philosophy, questions of consciousness and decolonization. In fact, his last class that he was teaching at Queens College, I remember him writing down, telling the students one of the ways that you can engage with the last two books he was teaching, which is Hamlet and Hala. Sorry. These two books that he was teaching, he was telling the students that one of the ways that you can connect with literature is to wrestle with the words of the author and to think deeply and to read between the lines. I knew him as my father. And when I think about him, I think about the life that he lived and the small things that stayed with us. A lot of times when Aabo would call, he would say, "Salaam Halima waa Aabo." That is how he always began with. I never told him this, but I thought to myself, "Aabo, I know it's you. I have your number saved, and most importantly, I know your voice." I never told him that. Alhamdulillah, I did not tell him that because it's almost as if Allah knew that one day that simple sentence of "Salaam Halima waa Aabo" would become a source of comfort. That is something I hold on to and something that I've listened to over and over again in the last few days. Aabo is a good man. He was a good man. He believed deeply. He believed deeply that a person should not leave this world without making a contribution. Not necessarily something that was grand or widely recognized, but something meaningful. Aabo believed that we should all leave behind something. And he lived by that. Aabo loved to share books. He loved to share knowledge. In fact, his last, last book to me was this one, The Horizontal Aberration by Adeer Eno. He gave me this book a few weeks ago, in February, in fact. Aabo also believed we should live in a way that did not burden anyone. He deeply, deeply believed that dadka dhibaato inaa saarin. Never.
Masha.
Even in his passing, Aabo ensured that every single thing that was related to his janaza, from the beginning to the end, was taken care of by himself. He did not put burden on anyone. That is who he was, someone who carried his responsibility fully, and he tried to ease the burden on others. Aabo was a scholar, but what defined him to me was how he lived the life that he lived. He used to say the Chinese proverb often, "To know and not to act is not to know." And I saw that in Aabo. And as Professor Anarita read his poem when we were on the call, the words, we know for sure Aabo, words and knowledge and actions were not something that was separate. Words, knowledge, and action for Aabo, it was something that was intertwined. For him, knowledge was not passive. For Aabo, knowledge required responsibility. It required conviction. It required action. Ahmed Yusuf on this call mentioned two books, The Yibir of Las Burqabo and The Tale of Boon's Wife. When we first came to the US from India, Aabo made sure that the book by Mahmoud Geldon, The Yibir of Las Burqab, that we read it. He made sure that we read that book. And the book by Fartuun Kusow, I was in London, in SOAS University. There was a book reading by her. Aabo made sure that day, he called me several times, "Don't forget, add, don't forget, add." I wouldn't forget, but that tells me the importance of those books to him. He made it seem Like, these were books that were very precious to him, but I'm hearing now that he actually had something to do with it. Alhamdulillah, that's something, that's the kind of man he was. He never mentioned those things. Aabo was a fair man. He was humble. He was private. And above all, he stood firmly against injustice, not for recognition, but because it was right. He loved his people. He loved his land. He loved his faith. He loved his family. Aabo carried all of that with a deep sense of responsibility. He would remind his children often, wherever we go, wherever we go, we strive to be the very best of who we are. And if I had to describe the life that he lived, in his own words, really, it would be the last ayah of Surah Al-Asr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Except for those who believe, do righteous deeds, encounter one another to truth and to patience. Aabo, he told me this, that if you live your life by that ayah, that it was a life that was well lived. And by Allah's permission, he lived that life. The day of his janaza in Maryland, alhamdulillah, he's buried in a space where it's all Muslim. The burial ground is all Muslim, Al Firdaus. The day of his janaza, there was a cool breeze, there was a gentle drizzle, steady and soft, alhamdulillah. The day of his janaza, wallahi, I kept on thinking about Allah's word in Surah Al-Dukhan, ayah 29, where Allah says, for some people, neither the heaven or the earth wept for them, nor were they given delay. And alhamdulillah, we know the opposite is true, that for some righteous people, the opposite is true. It almost felt like, alhamdulillah, that this was a sign of mercy from Allah for us. We hope and we pray that the day we witnessed was merciful, perhaps a sign of life that was lived in a meaningful way, a life lived with faith and remembered with sincerity. And what we witnessed at the masjid was also the people who came, alhamdulillah. There were a lot of people we didn't recognize, a lot of people who loved him, Somalis and otherwise. We saw the lines at the janaza. We saw the people, the presence, the prayers, the love, all the people who came. We saw a community that showed up for Aabo, not out of obligation, but out of respect. And most sincerely, it was the du'as really that matters the most to us. And beyond America, across the oceans in Somalia, Salatul Ghaib was performed for Aabo, alhamdulillah. This salah was attended by Adar Hussein, Abdurrahman Haider, who's Aabo was abti for him, and many other family members. Alhamdulillah, over 150 people attended that salah. It is as if having those things happen the same day, it was as if his life had quietly connected people in his passing, and that connection became visible for us. And today, really what matters the most for Aabo is people to honor him and pray for him. And if you want to do something in his memory, really, you can do that by being in service to other people, because that is the legacy he left behind. He leaves behind a family who loves him deeply, his wife, his children, his grandchildren, his siblings, and an extended family of nieces, nephews, cousins, loved ones, along with a community that will continue to carry his memory forward. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to have mercy on him, to expand his grave for him, to fill it with light, and to grant him Jannatul Firdaus.
Amen.
We ask Allah to allow us to carry forward what he lived for, to live with purpose, and to live behind something that benefits others. We ask Allah to illuminate Abba's grave, to expand it with nur, and grant him light upon light. Assalamu alaikum. Jazakallahu khairan, everyone.
Allahuma amiin. Runtii Xalimo emotional waaye, haddana saasay tahay qof adag waaye, wax badan inooga sheegtay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Xuseen.
Dib aan u soo noqday, Xuseen.
Ku soco, ku soco, Xuseen.
Waxaa mahad iskale marka hore Alle caza wajalla ee noo suuro geliyey kulankan. Aabe Cali Jimcaale, xaqiiqdii idinkaa ka hadasheen, asxaabtii qaraabadaa ka hadlay. Wuxuu ahaa aabe, wuxuu ahaa saaxiib, wuxuu ahaa nin Ilaahay karaameeyey. Xaqiiqdii aan dhihi karaa akhlaaqda, akhlaaq wanaagga. Wuxuu ahaa nin aabe dulqaad badan, iska cafiya dadka. Akhlaaqdiisa runtii lama soo koobi karo, waxaan soo koobi kara maaha. Ilaa yaraantayda ilaa iyo hadda aan duquubay, Aabba Cali tusaalooyinkiisa meeshan kuma soo koobi karo. Xaqiiqda waa mid buug laga qora inay tahay qaabka uu ila hadli jiray. Marka waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka aqbalo ducada aad u ducayseen gebi ahaan iyo ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Aabe Cali Ilaahay qabrigiisa waasaca ka dhigo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ugu bishaareeyo, Ilaahay ha geeyo halkaas.
Allahuma amiin.
Halkaasaan uga baxayaa. Ilaahay khayr ha idin wada siiyo kulli inta kasoo qayb gasho oo dhan. Aabbana jannatulfirdowsa, aabe Cali Jimcaale Axmed.
Allah naxariisto, Allah naxariisto, Xuseen.
Rabbi aan ka baryaynaa waayo Xuseen.
Xuseen, aad u mahadsan tahay. Qayb ka mid a tacsiid waa guddoomeen, weli waxaa noo dhiman runtii barnaamijkeena ma dhowa. Waxaan u jeedaa guddoomiyaha Akademiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Sugaantu, asagana khadka nagula jiro oo tacsi kala qaban doona, insha Allah waan siin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo qaybta qoyska. Waxaan siinaa Mikail Cali Jimcaale. Mikail, khadka iska mute-ka iska qaad, soo dhawaaw. Ingiriisi iyo Soomaali midkaa doonta ku hadal. Waxa meesha ku jiro waa aabba saaxiibadii, waa aabba walaalihii, waa aabba ehelkiisa, aqoon-yahanadiisii ay isla soo shaqeeyeen yaa khadka ku jiraan. Soo dhawow, Mikail.
Asalaamu calaykum. Adeer mahadsanid, Bashiir mahadsanid. Aniga kalmaad yar bes aan sheega baa jecelahay iyo wadnaha iyo caloosha way fura inaan maqlo aabbo salool ka hadlo. Laakiin intaan aniga bilaawin, hooyaa rabto kalmaad yar, mahadsanid inay dahato. Waa kana hooyadee.
Maasha Allah. Tuulo, soo dhawow, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aniga ma rabo wax badan inaan dhaho. Waxaan jecelahay inaan si salaamo dadka iskugu yimid tacsidiisa, kana hadla taariikhdiisa. Marka dadka iskugu yimide dad badanaan ka aqaanaa. Marka and he used to be qof aad u fiican oo aaf gaaban oo dadka ixtiraama oo dadka masaakiinta caawina. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Batuula, aad mahadsan tahay. Sabir Allah naga wada siiyo, Mikail.
Amiin, amiin. Ingiriisaan ku hadla, wax yar bes aan sheega.
Okay.
Thank you to everybody who came, who was part of this. I'll piggyback off of what my sister said. Our dad, it was a fair man, and he lived a life according to Diinta. He lived a life according to the laws of Diinta, the teachings of Nabiga, sallallahu alayhi wasallam. And he always wanted
Tacsiis aan tagay maya.
He always wanted Known as a compassionate man.
Michael, sorry.
At times, Abba was strict. At times, Abba was gentle as a feather. But above all, Abba was fair. Each of you know and have known my father in different capacities for years, much longer than I've been on this earth. And the only thing I would ask of each of you is to carry his memory And to honor the way that he lived his life in your everyday lives, to be fair in your everyday life, to be just in your everyday life, to help those who cannot help themselves, to speak on injustices in any way or facet that you can, to know and not to act, as my sister said, is to not know. Allah gave us a voice. Allah gave us capabilities to act on our beliefs. And if we fail to do that, then we have failed to live. Warkaasaan kusoo gabagabayna. Mahadsanid kullidiina.
Mikail, aad u mahadsan tahay. Aabba Allah u naxariisto. Qoyska, haddii aanay jirin degdeg, waxaan la hadlaa Mikail iyo Xalimo iyo Axmed iyo Xuseen. Waxaa khadka ku jiro aqoon-yahano badan runtii oo barnaamijka u soo galeen oo aan jecelnahay kelmadahooda inaan maqalno. Haddii aan degdeg idinku jirin, waxaan jecelnahay inaad nala sii joogtaan ciddii joogi karto. Xaliima iyo Mikailna, hadday suurtagal tahay, xoogaana suga, wax badanaad ka baran doontaan dadka dhiman, hadday suurtagal tahay inaad nala sii joogtaan. Markan waxaan jecelahay Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha hore gobolka Banaadir, oo runtii dadkii barnaamijka markaan bilaabay nala soo galaa, inaan kelmad siiyo. Kadibna waxaan ku wareejin doonaa insha Allah xiriyaheenna Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi inuu meesha nooga sii wado. Maxamed Axmed Amiir, kusoo dhawow.
إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Run ahaantii waa geeri xanuun badan, waxaana uga tacsiidaynayaa dhammaan Maama Batuulo, Xaliimo, Faadumo, Mikaa'iil, Axmed Jimcaale, Xuseen iyo dhammaan bahda ay shaqo wadaag iyo dhaqan wadaag Cali Jimcaale ahaayeen. Professor Cali Jimcaale aniga wax si kalaan u aqaanaa oo ka duwan. Farmasiya Furqaan, degmada Shibis iyo Yaaqshiid meesha ay ku kala baxaan ayuu deganaa. Isaga iyo walaalkay Maxamed Abshir Nuurna saaxiibay ahaayeen. Professorka waa ninkii runtii iga dhigay, Ilaahay baa qofka ka dhiga, laakiin sabab u ahaa qofka maanta aan nahay iyo hamiga qaran iyo aragtida qaran aan leeyahay. Isaga iyo Maxamed Abshir ayaa waxay u ahaayeen tilmaamo iyo tusaalo, waxayna ahaayeen laba qof oo aan ku daydo, oo aniga oo secondaryga ku jira, dugsiga sare, i baray sida wax loo qoro oo xidigta inaan wax ku qoray i gaarsiiyo. Marka geerida Professor Cali Jimcaale runtii tii walaalkay Maxamed iyo isagaba waxaan uga naxay si kale. Marka dadku saaxiib baa laga yaabaa inay waayeen, reerku inay aabbo waayeen, maamada inay odaygeeda waysay, laakiin aniga waxaan waayay mentor, qof i tilmaami jiray, i toosin jiray, ii sheegi jiray sida nolosha loo wajahay oo ahayd xaq. Waxaan xusuustaa aayadda Qur'aanka ee dhehaysa ini Cali wuxuu ahaa wacibaad aladiina wacibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, qof dadka u kaalmeeyuu ahaa nooc kasta oo ay yihiin. Marka tilmaamo la siin kara ma ahayn. Dhinaca kale wuxuu ahaa qof international. Waxaanu la mid ahaa, Soomaalidu waa qabnaa qof la dhaho expert oo maadadiisa ku ah xariif, si fiican wax uga yaqaana, laakiin khubaro ma qabno. Marka Cali wuxuu ahaa khabiir aan caadi ahayn. Sida wuxuu la mid ahaa Edward Saciid, Ibn Khaldun, Najiib Maxfuus haddaan soo qaadana, Maxamed Iqbaal, Dante Alighieri, Antonio Gramsci, Tolstoy, Shakespeare, Ngugi wa Thiong'o, Chinua Achebe, Wole Soyinka, Frantz Fanon, ama Japan iyo dhinaca marka la aado Haruki Murakami ninka la yidhahdo. Marka waxa uu ahaa shakhsi ka gudbay xuduudaha. African Serious Writerska bugoogtooda inaan akhriyo ninka i baray buu ahaa. Waxyaabo badan oo aanan maanta halkan ka sheegi karin oo aan si emotional u ahay, Cali wuxuu ahaa ninka igu tilmaamiyey. Waxaan marka mar raba waqti badan inaan idinka qaato, waxaan tacsi gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed. Marka Wanaaggiisii waa la wada sheegay, qiimaha uu lahaa iyo wuxuu lahaana waxaad ka garan kartaa inta qof ee ama u ducaysay ama kasoo qayb gashay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meyd la sida ayaa lasoo agmariyay, markaasuu yiri "Wajabad lahu", waa u waajibta. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, "Rasuulka Allow, maxaa u waajibay?" Because dadka waxay yidhahdeen nin fiican uu ahaa. Marka Cali nin fiican inuu ahaa cid walbaa qirta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo isaga, annagana Ilaahay inaanu na fidnaynin isaga dabadii. Qof walba oo annaga naga mida marka waxaa laga rabaa taa hawsha uu Cali qabtay waa inaanu ummaddan u qabanaa. Dadkeennan hadda wada hadlaya marka laysku daro dhammaanteen waxaan wax ku barannay canshuur yaroo islaan masaakiinahoo suuqa qoryo iyo nyaanya ku gada laga qaaday. Deynta dalkeenna uu nagu leeyahay aynu u gudno sida Cali ugu guday. Gerida markaan maqlay waxay ku soo dhacay gabay cajiiba oo uu tiriyey hadda ka hor Cali Jaamac Haabiil, oo uu leeyahay: "Geeridii xisay sheegayeen gacal hawaayaane, gablamooyin waxay ii wadeen guuldarree hooge, gabal baa u damareerihii geliga boocyiile, abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gow eh, lix hal oo u wada gaarayaan gocanaya mooye." Lixda hal ee uu tiriyey Cali Jaamac Haabiil, absolutely Cali dhammaantood wuu ku sifoobay. Waxaan rabaa kelmad inaan iraahdo dadka nagula jiray ajnabiga ahayn af Soomaaliga ku hadlin. We have lost a truly great man whose wisdom, humility, and life service to others will never be forgotten. His presence was a source of guidance and his character a reminder of what true leadership and goodness look like. May Allah grant him Jannat al-Firdausa, illuminate his grave with mercy, and bring comfort, strength, and patience to all his family and all who loved him. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan Ilaahay uga baryayaa janno. Laashin oo noo qabaqaabisay iyo kooxda kale la qabaqaabisana waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muqdishoan joogaa, tan Muqdishona waa ka qayb geli doonaa. Dhammaanteenna waxaan kusoo gabagabaynayaa nin Laashin Badar Macuna la yidhahdo hadal cajiiba oo uu noolaha ka yiri. Waxa uu yidhi: "Gabal sii dhacayaan nahon soo gadoomayne, nin walbow intaan lagu godgeyn hore wax sii geyso." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ducadaada Allah u aqbalo. Gudoomiyaha akademiyada joogo waqtiga inoo sheegi doono insha Allah markaan siin doonaa. Ustaad Rashiid dhamayso, gudoomiyahan dib u dhiganaynaa, gudoomiyaha noogu soo noqona.
Waayahay.
Dib aan ku dhigana, kumaan ilaawin, raalli ahow.
Kolleyba hadda dee nin degdegsan baan ahaye. Cali Jimcaale waxaanu isbarannay, isbarashada iyadoo annagoon israg baanu runtii isbarannay oo ismagac niqiinay. London baanu ku kulannay, Somali Week-ga ayaanu ku kulannay, waanu sheekaysanay, maalmihii aanu wada joognay baanu isu dhaadhacnay. Runtii markaasaan si wanaagsan u bartay shakhsiyad aad iyo aad iyo aad iyo aad kuu soo jiidanaysa oo deggan, oo ereygiisu deggan yahay, oo hadalkiisu hadal nin weyn oo miir kuula hadlaya yahay buu ahaa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, professor buu ahaa, cilmi baadha ayuu ahaa. Wuxuu ahaa isaga oo takhasuskiisa leh oo suugaanta isbarbardhigga suugaanta ku takhasusay ayuu haddana ka ballaadhnaa, oo taa lafteeda ayuu wuxuu ka aroorin jiray taariikhda nolosha iyo bulshada iyo dadnimada ayuu ku aroorinayay. Intii aanu wada joognay baan intaasoo dhanba ka arkay. Waxaan is idhi Cali Jimcaale sibuu sal aroorin ugu leeyahay taariikhda bulshada Soomaalida xagga aqoonta iyo cilmiga. Waxay ahaan jirtay bulsho aqoon-yahankeedu kii dhaqanka yahay, aqoontii degaanka, aqoontii xoolo dhaqatada, aqoontii meesha ay joogaan iyo xirfadahooda, aqoontii la xidhiidhay iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo qiyamteedii. Cid baa ku ahayd cilmi culamo ku ahayd oo abwaan baa la odhan jiray. Abwaanku ma ahayn kan imika la sheegay, nin kastoo gabyaba la yidhahdo waa abwaane. Gabayaaba ma ahaan jirin haddii la doono eh, nin aqoontaale buu ahaan jiro, markuu hadlo la dhegaysto, laga gunto, wax laga reebo, marka uu taliyana taladiisa loo aayo buu ahaa. Taas ayay aqoontii waagaasi ahayd. Waxaa barbar socotay tii diinta iyo culamada iyo wadaadadii xerta u socon jiray oo Qur-aanka dadka bari jiray, diinta bari jiray. Waxaa soo kordhay adduunkan casriga uu keenay aqoon-yahanka oo Cali Jimcaale iyo ragga lamidii ay ahaayeen, rag iyo dumarba, dadka tacliinta casriga qaatay ee heerka ugu sarreeyey gaadhay buu noqday.
Waxa weeye waa aqoon hor leh oo ballaadhan oo tii hore ka ballaadhan oo qofku uu takhasus gaara weliba u leexanayo. Taas buu isagu markaa ka yool gaadhay. Tirada yare ka yool gaadhay buu ka mid ahaa. Haba ka yool gaadhay, haddana camaliyan ku dhaqankeeda, fidinteeda, dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo qiyamteedana wuu lahaa. Intaasoo dhan buu lahaa. Waxaa jira aqoonyahan heerkaas gaadhay, laakiin haddana aan falkiisa iyo camalfalkiisu aanu cabiraynin taas. Isagu wuxuu ahaa nin dhaqankiisa iyo akhlaaqdii iyo qiyamtiisa oo dham ay taa cabirayso. Muddadii yarayda aanu isbarannay, aanu wada joognay, aanu sheekaysanaynay baan intaaba uga dhacdhacay. Ilaahay haw naxariista baan leeyahay. Waa yar degdegsanayo, salaaddii baan ku ordayaa, iga raalli ahaada. Waan u ducaynayaa, Ilaahay haw naxariisto ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo weliba faamiligiisa. Waan arkaa waa extended family ballaadhan. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo oo ha ka samraan. Innagana giddigaan ba Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo. Wuxuu ku nool yahay dhaxalka uu inooga tegey. Wuu nool yahay oo dhaxalka uu inooga tegey ayuu ku nool yahay, oo magaciisu mar walba wuu inala joogaya. Intaasaan idhi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.